Hambalyo Barcelona fans, gambar xalaal ah iyo dhafar xalaalaha qaadateen. Ciyaartana sidaa rabtay ku dhamaatay, 1-1. Atletico Madrid 1, Real Madrid 1. Atletico laba dhibcood iska dhig, Real adna laba dhibcood iska dhig. Barcelona beri hadday soo badiso, Real Madrid laba dhibcood ay usoo jirsanaya. Hadday beri Sevilla tunto, laba dhibcood ay usoo jirsanaya. Waa iskeeneen. Atletico iyo Real waa islu gooyeen. Dhibcaha anaa qaadanayo ma qaadanaysid, anaa qaadanaya iday ma qaadanaysid. Waa isku dhigeen, kuletiga isqabsadeen, 1-1. Inkastoo Real qeybtii labaad ee kulanka ay soo bandhigtay ciyaar aanay naba caadi ahayn. Yarkii Bellingham waa kacay, birta garaac inta sameey. Mbappe yarkii ahaa cimaamadiisa lama haysan karo. War caawa ka baloosaa la yaab, Dani ka baloos caawa wuxuu u dheelay. Bismillah, war Real Madrid ciyaaryahanka iyadoo haysata maxaa maaragtay, maxaa kubadda u baasa laadihiin? Ka baloos ka bismillah, caawa cimaamadiisa waa tuuray. Raul Asensio difaac sub ah, xitaa Tchouameni. Real Madrid fans waa iska cayaan maana. Tchouameni banooniga soo u aqrinaayo, soo u raacanayso, absolutely naba caadi maaha. Atletico shaqadeeda usoo baxda, dhibicay raadiyaanbo, wax kale hadday kaa heli karaan waa kaa saafteerayaan. Hambalyo Barcelona. Atletico iyo Real Madrid waa isku dhigteen, maxaa idin hambalyeena? Raul Asensio yarkaan cimaamadiisa ma haysan karo. Real Madrid yarkaan inta u tagaan raallaa waa dhahaan, madaxa u salaaxaan. Waay Real Madrid ay lacag inta qaadato suuqa difaac uga raadinaya? Waay Real Madrid difaacyo badan ay u xiiseynaya oo u doonaysaa iyadoo haysata Raul Asensio? Sergio Ramos kubadda cagta waa ka fadhiistay, laakiin waxaa soo baxa bedelkiisa 21 jir sidaan u dheelaya. Weliba kulamadaadi ugu horreeyey ee kooxda Real Madrid saan u dheelaya, cimaamadiisa lama haysan karo. Derby Madrid caawa jeebkaa la gashta ciyaaryahanadii weerarka ahay. Yarkan haddii kulanka City uu ismuujiyo, cimaamadiisa lama haysan karo. Aaminaad bisa ka dhineed maahane, absolutely waa top.
Derby Madrid wuxuu kusoo dhammaaday bareejo 1-1. Kulan Real Madrid ee easy win qaadan kartay uu ahaa. Atletico Madrid caaw wax ee la imaatay Ilaahay abuurto malahan. Inay taagtaagnaayeen ee difaacanayeen unbaan aragnimo ogiye, wax kale Ilaahay abuurto maanan arkin. Xataa tabiyihii ciyaarta Xasan Alcidruusi muxuu dhahay? "Qabla alxaarisi hunaaka xuraas", oo wuxuu ka yaabay difaacyada Atletico Madrid qaabkay kubadaha u baloogayeen. Atletico inay chance ee gool ku dhalisay ama penaltigii ee hesho, ninkii Tchouameni u fududeeyey ma ogii, caawa meeshaas goolba kuma dhalin lahayn. Markaan u imaanana Real Madrid, Real Madrid kaambiyadii labaad aada u fiicneed, dhul iyo ciray ka weerartay garoonkaas. Waxay soo gashay kaambiyadii labaad ayadoo gool lagu leeyahay. Nasiib wanaag gooshii bareejada way heleen xilli weliba aada u fiican, daqiiqadii 50aad. Laakiin wixii ka dambeeyey gooshii guusha inay hesho way ku adkaatay, oo jaanisyadii ay abuurayeen goolal way u bedeli waayeen. Caawa waxaa qaab ciyaareedkooda aada ii cajabiyey ninkii Ceballos ahaa. Calooshaasu istaagay, baasuu kow kaga siiyey oo 102 baas uu sameeyey, hal besuu qalday oo 101 baasna wuu saxay. Sidoo kalena saddexdii nin afka hore, Rodrigo hadduu ahaani lahaa, ninka kale Vinicius, Mbappe, caawa qaab ciyaareed aada u qurux badan ee soo bandhigeen. Laakiin waxaa looga baahan yahay qaab ciyaareed noocaas oo kale aanan ka liidanin inaan Itixaad ku aragno. Sidoo kalena Real Madrid waxaa laga rabaa inay feejignaato oo kulamada soo socda La Liga hadday dhibic ee dhumiso, Atletico Madrid oo caawa garoonkaas nasiib dhibic ku qaadatay waa ka faa'iideysan doonto, hogaanka inay dhumisana way dhici kartaa.